Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclay, channelkay ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashin Sacdi on isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka meel walba joogaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa ka xuma horta shalay waa idinka mashquulay, haliga raali noqdo. Waa iska yara yaa waqtiga iga yara xumaaday, so sidaa daraadeed way suurtagali weysna video soo duubo. Balse maanta rabaa insha Allah inaa videogiini iyo macalkii shalay isku kinjamleeyo intaa ka gaaraan insha Allah idin duubaya. Also labo video, hal video, waxaa waaye saddex video intaba aa jeclaa lahaa inaa idin duubo. Haddana waxaa marka qaarkood waqtiga ay saamaxeen, ma fahanteen? So marka maanta maxaa rabaa inaa idin sameeyo oo aa ka hadli rabnaa. Welina hurdaa ay heesada dhawaa lasoo kacay, ma fahanteen? Morning ay tahay, weli hurdaa ay hees. Walaa waa isdhibooyaa guys, maaqaan yaa ila arka Ramadaanka horta hurdo yaa aday dhan. Waxaa waaye kuula iska tahay, ma fahante? Waa maxaa la dhihi jira, waa iska degan tahay, qof waxaa tahabo iska happy eh, maasha Allah. Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo, intaan haysanina Ilaahay ha siiyo. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadalno kareem maanta miiska noo saarnaa. Waxuu yahay Young Fresh Beauty Cream. Maanta rabnaa inaan ka hadalno dadka isticmaali karo iyo dadka loogu talagalay iyo shaqooyinkuu qabto iyo waxaasoo dhan inaan maanta ka hadleynaya ingredientkiisa. Saa ogtihiinba waxaa waaye maalmahan kareem ay nooga shidan tahay. Gabdhihii waxay leeyihiin waxaa kareem ahayn nama marabo, soo maahan? So ana waxaan dhahay kareemka naftirkiisa idin heenaa, ma fahanteen? Soo marka iskara dulqaat. Maanta codkeyga xabeeb buu leeyahay, arono herkama soo haayo, xabeebaa dareemoyaa. Soo marka maanta kareemka ka hadlaayo waxaa waaye Young Fresh aa la dhahaa beauty cream. Waxaa loogu talagalay wejiga loogu talagalay. Saa ogtiin marba beauty cream hadaa ka hadleyno oo by face face hadee tahay, waxaa waaye badanaa wax jirka maba kasoo hadlibo. Gabdho badan ay weydiibay jiraa, laakiin haddana weli jaaniskaas umaan helin aa uga soo hadlo. Insha Allah kusoo hadlayaa. Maanta creamkaasaa ka hadleynaa. Creamkaasna waxaa loogu talagalay dadka qoraxda ama banaanka oo kaleeta wax ku iibiyo. Saa ogtihiin wejigooda waxaa qoraxda gubeyso, wuxuu yeelanayaa qolof aanan qoloftiisa ahayn oo yeelanaya, yani bustaas ku dhaceyso, qoraxdaas ku dhaceyso, firtiran ku dhacayo. Wejigii wuxuu yeelanayaa madow ama haar asi markaas aan hore u saarnayn oo kaleeta uu yeelanayaa. Soo markaas wejiga marka waxaa loogu talagalay kareemkan inuu dadkaas ay isticmaalaan. Haddii aad tahay qof banaanka wax ku iibiyo ama aad tahay qof qoraxdoo kaleeta zaaid ama socdoo kale ama islaaga meel kulul joogo kaleeta oo makhaayadaha iyo waxaasoo kaleeta dadka jooga aada u anfacaya. Haddii aad dadkaas kamid tahay, insha Allah kareemkuu ku anfici doonaa saa rajeynayo. Waa haddii aad typeka dadkaas tahay. Still hadduu wejiga kaa guban yahay oo qof wejiga uu ka guban yahay aad tahayne, waa isticmaali kartaa. Oo waxaa loogu talagalay kareemka waxay tahay dadka wejiga ay ka gubtay, dadka wejiga maxaa la dhihi jiray madowga ama haarta ay ka saaran tahay ama haruuf sidaa u taqaan inay ka saaran tahay. Kareemkana waxaa loogu talagalay all types of skinka dadka ee dhanaa loogu talagalay. Ingredientiga laga sameeyana waa strawberry, vitamin B3, vitamin A, vitamin E aa laga sameeyey iyo dacaara ku jirto. Intaasaa kareemka laga sameeyey. Waxaa loogu talagalana waxaa waaye dadka dhan way isticmaali karaan, laakiin specifically dadka wejiga madowga ama haarta saaran tahay. Wejigaagoo nadiif ah aan u baahnayn xaqiiqatan waxaa waxa u marinaysidba ma yaalaan meesha maaha. Laakiin wejigaaga haddii haruuf badan saaran tahay, hadduu madow saaran yahay, haddii maxaa la dhihi jiray qoraxda zaaid ay ku gubto kaleeta, wuu ku caawinaya kareemka, zaaid uu ku caawinaya. So insha Allah marka waxaa rajeynayaa useskiisana sidaa taqaaniin mar walbana waxaa anina waa idinkaga taxadaraa, waan idin sheegaa useskiisa. Waxaa u isticmaali kartiin waa inaa wejigaaga kusoo dhaqatid, kadib wejigaaga qabow ahna kareemkii aa marsatid, si simple ah weliba aa kareemka aa u marsatid oo aadan isku dhoobin. Saasaa insha Allah aa loogu talagalay useskiisa, saas waaye. Gabdhaha isticmaalayo semberi oo dhaho Sacdiyo, huruudda ma la isticmaali karaa?
Su-aashaas maalintan waa laisoo weydiiyey: huruud maxaa diiday? Huruud xataa saabuuno huruud oo wejiga loogu talagalaa jiro oo la isticmaalo, oo wejiga loo isticmaalaa jiraan. Sidoo kale waxaa jiro, ani hadda markii nabra iga soo baxaan oo kaleeta, skin oil ahe, markii nabra iga soo baxaan oo kaleeta, waxaa sameeyaa huruudii malabaa isku darsanaa wejiga. Markaas meeshii nabarka iga soo baxaa marinaa. Walaahi subax markaa soo kaco ma arki, maalintaa mariyo aa ugu dambeys, mafahant? Soo gabdhaha badanaa oo nabraha ay dhibeen oo kaleeta saasaa isticmaali kartiin. Malabaa soo qaadanaysaa iyo huruuda isku darsanaysaa, simple, wejigaagaa marsanee. Kadibna waxaa waayaba lagama sheekey kara, nabrihii isla markaas way disappear gareys maayan, soo dib ma sii arkeysidbo. Daad waxaa kuusoo hartay ingredientiga laga sameeyey aa lagu dhahay waxaa waaye herbal waaye, laakiin it makes something else oo is like inaa whitening ku dhex jiro, herbal oo whitening leh waaye. Haddii aad uu ku qurxiyo oo maxaa la dhihi jira aa ogtahay inuu ku qurxiyey, wax kale ha iskaga darin, asi keligiis isticmaal. I don't know, gabdhaha waxay jecel yihiin zemberi, waxay jecel yihiin, waa u fiirsaday, inay isticmaalaan waxyaalaha laisku dardaray, zaid u isticmaalaan. I don't know waxa u jeceshiin. Mar walba waxaa dhahay sacdii kale bomaat hebel maku darsaneynaa, bomaat saas maku darsaneynaa. Ani sheyga marba hadduu ku cajibiyo oo aa ogtahay sheyga inuu ku cajibiyey oo maxaa la dhihi jiray aa ogtahay inuu ku cadeeyey ama finan kaa baabiyey ama wax kugu yaala kaa baabiyey oo wejigaa clean yahay, sember waxaa fiican waxaas markaas wejigaaga qurxiye inaa iska wadatid, mafahamte? Aa weligaaba iska haysatidbo, because maalin walba kan mari, kan mari, kan mari, wejigaa uu ka halaabayaa, effect badan oo na gaarsiinayaa. Skinkan arkaysa oo saasuu quruxda badanna way adag tahay inuu dib kusoo laabto mar hadduu kaa gubto, mafahamteen? Soo marka naturally haddii qoraxda kuu gubto kaleeta, haa, waa la dacaali kartaa, laakiin markaad kareem badan intaa marisid wejiga uu kaa halaabo, way kugu adkaana wejigiisii oo haddaan repair uu sameeyo way kugu adkaanaysaa. Soo marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad videoga ila fahanteen. Maanta videoganis intaasuu ku egyahay. Insha Allah waan idiin soo badin doonaa video. Maanta laba video ina maanta idiin soo duuba ku rajaweynaa insha Allah hadday ii suurta gasho. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan meel kastoo aad joogteen. Insha Allah goalkeenana waa rajeynaynaa inaa bisha Ramadaan intaysan dhammaanin aan buuxino. Waan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badanaa mar walba videoyaasha commentiga iga soo bixiseen iyo like gareysiin, shareta, waxaas dhan waa idinkaga mahadcelinaya, waana dhiirigelina ii tahay because haddaaba idinka garabkayga ahaa lahaynin maanta waxaawaa meeshaa joog ma joogi lahayn actually, taasaana beenna ahayn. Soo mar walbo idinka garabkiina haddaan ani garabkayga marba haddaada ahayn, waxaawaa wax ii suurtagalaa malahan. Waan idinkaga mahadcelinaa. Soo dhammaan insha Allah kuwii hore iila joogay, kuwa haddii igu soo biiray, kuwa nagu soo biiri doon, dhammaan waa mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusubtaana insha Allah gambaleelka furo, subscribe dhe, gambaleelka furo saa u noqoto daawadaheena koowaad insha Allah. Aad baan u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.